Muuqaalkan waxaan doonayaa bal inaan kaga hadlo dhowr qodob oo cusub, dhammaantoodna xasaasi ah, islamarkaana la xiriira bal wararkii ugu dambeeyey ee dhankaas iyo dalkayagii Soomaaliya. Waxaan marka hore doonayaa inaan fiiriyo xubno ka tirsan guddiga doorashooyinka heer qaran oo markaasi lagu afduubtay magaalada Buulaburde ee gobolka Hiiraan. Waa guddigii qaban lahaa doorashadii uu madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud maalmihii hadda lasoo dhaafay uu lahaa ilaa iyo Abril ayaan doorashooyin ka qabanayaa Hirshabeelle iyo Galmudug iyo Koonfur Galbeed. Xubno ka tirsan ayaa la afduubtay. Warar kala duwan ayaa kasoo baxaya afduubashada lagu sameeyey xubnahan ka tirsan guddiga uu sameeyey madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud oo lagu doodsan yahay. Waa maxay wararka kasoo baxaya? Miyaa la dilay? Miyay nool yihiin? Xaggee aadeen? Bal xoga aan soo aruuriyey ayaan qaybta hore ee muuqaalkayaga aan doonayaa inaan marka hore ku fiiriyo. Marka labaad waxaynu fiirin doonaa maamulka Puntland iyo maamulka kale ee waqooyi bari ee Soomaaliya ayaa waxaa ka dhex taagan arrimo adag oo la xiriira doorashadan lagu doodsan yahay ee Xasan Sheekh Maxamuud uu markaasi hormuudka u yahay. Wuxuuna khilaafka uu labada maamul uu gaaray heer ay markaani isku hanjabaan. Maxay isku hayaan? Maxaa hanjabaada keenay? Xaggee wax marayaan? Iyo arrimahana qodobka labaad ee muuqaalkayaga ayaan ku fiirin doonaa. Ugu dambeyn waxaan rabaa muuqaalka inaan ku fiiriyo beesha caalamka iyo Maraykanka oo saacadii hadda lasoo dhaafay bilaabay inay soo saaraan waraaqo ku socda dowladda Soomaaliya iyo maamul goboleedyada oo dhammaantoodba ay ka muuqdaan handadaado iyo digniin iyo in farta loogu fiiqo wixii la samayn lahaa madaxda Soomaalida ee maalmihii lasoo dhaafay ku shirsanaa magaalada Muqdisho. Waa arrintii aan idiin sheegayay, haddii shirkaani uu fashilmo waxa ugu horeeya oo aynu arki doono oo kasoo bixi doona waa waraaqihii wiiftada ahaa ee beesha caalamkii xalana ka imaanayay. Meeshii bay taagantahay. Bal qodobkaana qaybta ugu dambeeya ee muuqaalka yaga ayaynu ku fiirin doonaa. Abo xubno ka tirsan guddiga doorashooyinka heer qaran ayaa lagu afdubtay magaalada Buulaburde ee gobolka Hiiraan. Guddigan waa guddi uu sameeyey madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud, islamarkaana lagu doodsan yahay oo aan heshiis lagu ahayn. Waa guddiga la doonayo inuu qabto doorashooyinka heer qaran oo ilaa iyo hadda lagu doodsan yahay, doorashadaasuna ay tahay midda hadda ugu weyn ee Soomaaliya la isku haysto, isla markaasna noqotay midaan ilaa iyo hadda aan xal laga gaarin. Saddex xubnood oo markaa ka tirsan guddigaas ayaa 3 maalmood ilaa iyo 4 maalmood ka hor waxaa loo soo diray gobolka Hiiraan iyo magaalada Buulaburde. Marka xalay markii ay Soomaaliya u ahayd, hadda Soomaaliya waagaa usoo baryaya, laakiin xalay markii ay Soomaaliya ka ahayd ayaa saddexdaas xubnood laga afduubtay guri uu degan yahay guddoomiyaha degmada Buulobarde oo ku yaala isla magaaladaas Buulaburde, aadna aan uga fogeyn xerada ciidanka ATMIS ay ku leeyihiin magaaladaasi Buulaburde. Marka wuxuu gurigaasi uu ku yaalay meel loo arkay inay amni tahay, aada ugu dhow xerooyinka ciidanka, midda ATMIS iyo midda kale ee ciidamada halkaa degan ee magaalada Buulaburde. Halkaa ayay ku sugnaayeen. Waxaa la odhan karayaa marka waa meel ka mid a meelaha ugu amniga badan degmadaasi Buulaburde oo muddo yar ka hor laga qabsaday ururka Al-Shabaab. Marka rag hubaysan ayaa ta gurigii guddoomiyaha soo galay, kala baxay saddexdaas xubnood oo u yimaaday magaalada Buulaburde inay markaasi tababaro bixiyaan qaabkii ay doorashada u dhici lahayd. Waa doorashada uu madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu markaasi hormuudka uu ka yahay. Marka saddexdii nin ee guddiga heerka qaran ka tirsanaa ayaan ilaa iyo hadda meel ay jaan iyo cirib dhigeen aan la aqoonin. Cidda afduubatana waxaa ka taagan su-aalo aada u tiro badan. Xogo isdhaafaya oo kala duwan ayaa kasoo baxaya. Xilliga aan muuqaalkan duubayana habeen ayay ka tahay Buulaburde, mana jirto official war ah oo kasoo baxay dowladda dhexe, maamulka Hirshabeelle iyo maamulka kale ee Hiiraan State la baxay. Ilaa iyo hadda cid official arrintan uga hadashay ma jirto. Waxaa keliya oo la xaqiijiyey waa inay maqan yihiin oo la afduubtay dadkii guddiga doorashooyinka ka socday ee magaalada Muqdisho laga soo diray. Wararka kala duwan ee kasoo baxaya ayaa mid wuxuu leeyahay waxaa guddigaasi afduubtay rag ka tirsan macawisleyda, isla markaasna intay webiga la gudbeen oo magaalada gedigeeda kale la aadeen ayay la tageen. Magaalada Buulaburde la yidhaahdo Waa magaalo uu webigu kala qaybiyo, waa webiga Shabeelle. Marka qaybta ay la aadeen ayaa la sheegaya inay qaybta bariga magaalada, dhinaca bariga ah inay markaasi ay tahay, oo halkaasi ay la aadeen ciidamo macawisley ah oo galay guriga guddoomiyaha, halkaana kala baxay guddigii magaalada Muqdisho laga soo diray oo la doonayay inay doorasho ka qabtaan magaalada Bulaburde iyo Hirshabeelle. Taasi marka waa hal scenario. Scenarioga labaadna wuxuu sheegayaa in ragaan la aqoon ay la baxeen, islamarkaana ayba laayeen oo ay dileen guddigii laga soo diray magaalada Muqdisho. Nimankaasu yeeyihiin lama yaqaano. Marka labadaas warba waa la wadaa, ilaa iyo haddana xaqiiqo rasmi ah lama yaqaano. Sidaan idiin sheegana, war sugan oo dowladda iyo maamulada ka soo baxay oo lagu kalsoonaan karo ilaa iyo hadda lama hayo. Kolley waagu markuu beriyo ayaa la arki doonaa bal warka saxda ah ee meeshaa ka soo baxa iyo cidda afduubatay guddigii lasoo diray. Haddaba arrintaanu maxaa loo fasiri karayaa? Waa maxay fasiraadda laga bixin karayo? Qaybtan waa analysis, waana aragtiyada shakhsiga ah oo aan doonayo inaan ku kabo. Waxa raggaan loo afduuban karaya maxay noqon kartaa oo inaynu ka fikirnaa? Waxaan isleeyahay arrintan waa tallaabo muujinaysa in doorashada uu hormuudka ka yahay madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud, islamarkaana keligii uu yaqaana qaabkay u dhacayso, in la diidan yahay markii laga hadlayo gobolka Hiiraan. Weeye fasiraadda ugu macquulsan ee la saari karayo in guddigaasi la afduubto, waayo guddigaasi meesha ay joogeen meel cid walba inta iska timaada ay wax ka afduuban kartay ma aha. Waa meel safe ah, gurigii guddoomiyaha, dagaal kama dhicin, rag laguma laynin, qarax kama dhicin, ciidamadii ATMIS ayaa ka agdhow. Marka qaab siyaasadeed iyo dad diidan arrimaha siyaasiga ah ee madaxweynaha Soomaaliya uu wato iyo doorashadiisa, dad diidan oo reer Hiiraana ayaa markaasi afduubtay. Waxaa xusid mudan in shacabka Hiiraan degan ay si weyn u diidan yihiin maamulka Hirshabeelle iyo weliba qaabka dowladda dhexe ee Soomaaliya ay markaasi wax u wado. Markii la fiiriyo la dagaalankii ay reer Hiiraan la galeen ururka Al-Shabaab, arrinta ayaa ka dhex muuqata. Marka reer Hiiraan maalmihii lasoo dhaafay oo dhan gadood ayay wadeen, dowladda dhexena waxay usoo jeedinayeen eedeymo. Dee maamulka Hirshabeellena waa kuwii yidhi waan ka baxnay oo Hiiraan State ayaynu samaysana. Marka arrintaasu waa kala qaybsanaan doorasho, waa diidmo doorasho. Reer Hiiraanna inay diidan yihiin weeye sawirka ka soo baxaya markii aan analysiskayga iyo aragtidayda aan ku fiiriyo. Qodobka labaad markii aynu fiirino, Puntland iyo waqooyi bari ee Soomaaliya ayaa waxaa ka dhex qarxay khilaaf weyn oo siyaasi ah, khilaafkaasoo asaguna salka ku haya isla doorashadan hadda ay reer Hiiraan iyo dowladda dhexe ay markaasi ku kala tagsan yihiin. Dowladda Soomaaliya ayaa dhowaan waxay soo saartay jadwal ay doorasho golo deegaana uga qabanayso deegaamo ay ka mid yihiin magaalada Goldogob ee ka tirsan gobolka Mudug, islamarkaasna ka mid ah magaalooyinka muhiimka u ah maamulka Puntland. Puntland oo arrintaasi ka jawaabtay ayaa waxay soo saartay waraaq, waxayna sheegtay in Galdogob ay Puntland ka tirsan tahay, maamulka Puntlandna ay diidan yihiin nidaamka doorashada ee madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud uu keligiis wato iyo weliba guddiga aan heshiiska lagu ahayn ee laleeyahay doorashada ayuu qabanaya. Puntland intaa waxay ku dartay in Galdogob horey looga qabtay doorasho golo deegaan oo golo deegaan loo sameeyey, oo 2023-kii golo deegaan markaasi laga sameeyey Puntland. Marka intaasi kuma aysan hakanin, horey ayay usii wada oo waxay yidhaahdeen degmooyin kale oo ka tirsan bay yidhaahdeen gobolka Sool iyo Cayn oo dastuur ahaan Puntland ka tirsanna dowladda Soomaaliya waxay leedahay doorashaan ka qabanaya. Marka Goldogob waaba Puntland oo dood badanba kama taagna, laakiin Puntland waxay ku dartay waraaqdooda in Sool iyo Cayn ay dastuurka Puntland ay ku jiraan oo dastuur ahaan ay Puntland oga mid yihiin, ayagaana ah in lagu soo xadgudbaa oo dowladda Soomaaliya ay tirahdaa doorashaan ka qabanaya waa qalad. Dee Goldogobna horey ayaa looga qabtay doorashooyin ay Puntland tiri. Markii aynu fiirino 2023-kii doorashooyinkii uu Siciid Cabdulaahi Deni ka qabtay Puntland, meelihii laga qabtay markaynu dib u fiirino si aynu bal u xaqiijino sheegashooyinka ay Puntland sheegayso, waxaynu arkaynaa gobolka Bari in laga qabtay, gobolka Nugaal soo soco, Mudug. Markii aynu fiirino waxaynu arkaynaa in Goldogob laga qabtay. Goldogob waxay ka mid tahay magaalooyinka wadnaha u ah maamulka Puntland, waana magaalo hadda ka mid ah magaalooyinka ugu muhiimsanba oo Puntland ka tirsan. Dhanka Sanaag markaynu fiirino.
Waxaynu arkaynaa inay Baran ka qabteen, inay Dhahaar ka qabteen iyo inay weliba Laasqoray ay ka qabteen. Ayaduna waa arrin aysan dood badan aysan ka taagnayn doorashooyinka Puntland ay ka qabatay dhinacaas iyo Sanaag. Dhanka kale markii la fiiriyo meesha la yidhaahdo Karkaar, kolley waa magac Puntland ay samaysay, wax Karkaar la yidhahdaa ma jiraan. Marka waa qayb ka mid ah Sool iyo qayb ka mid ah Bari weeye, sidaan kolley u fahmay. Taleex baa ku jirta, Qardhaa ku jirta, Qardho waa Bari, iyo Banderbeyla ku jirta. Marka Taleexna qaar ka mid ah Taleex ayaa doorashadii 2023-kii marka laga qabta. Marka markii laga soo tagaba dastuur ahaan inay Puntland ay ugu jirto Sanaag iyo Sool iyo meelo ka mid ah, dee doorashadii hadda lasoo dhaafay Sanaag qayb badan oo ka mid ah laga qabtay, Taleexna waa middan hadda aynu arkayno in laga qabtay. Galdogobna dee doodba kama taagna inay Puntland tahay iyo inay doorasho laga qabtay. Marka sheegashada Puntland ay arrintaasi sheegatay ayaa waxay ka caraysiisay, maxaa la yidhahdaa, maamulka Waqooyi Bari ee Soomaaliya. Yaa saxan iyo yaa qaldan iyo ma doonayo inaan arrimahaasi aan hoos ugu dego. Dee qofba waxay ku xiran tahay meesha uu ka taagan yahay cidda saxda iyo qaladka la. Anigu judge ma ahi, idin kala garqaadi mahayo, laakiin waxaynu analyse garaynaynaa waxyaalihii meesha ka soo baxay, waxyaalaha fact check-ana waynu fiirinaynaa. Marka arrintaas ayay ka xanaaqeen Waqooyi Bari ee Soomaaliya. Waraaq ayaa ka soo baxday maamulka Waqooyi Bari ee Soomaaliya, isla markaana waxay sheegeen dhowr qodob. Qodobka ugu horeeya, Waqooyi Bari Soomaaliya waxay sheegtay in doorashada golaha deegaanka ee dowladda Soomaaliya ay wado inay taageersan yihiin, weliba iyagoo xataa soo xigtay qodobo dastuuriya. Waa doorashada aan heshiiska lagu ahayn qodobada ay taageersan tahay Waqooyi Bari. Waqooyi Bari waxaynu ognahay inay jirto dhanka dowladda dhexe ee Soomaaliya iyo Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, waa aragtidooda weeye. Laakiin qaybta dhexe ee waraaqdan ay waxay Waqooyi Bari ee Soomaaliya ay hanjabaad ugu direen Puntland, waxayna yidhaahdeen: ximaanta ka dambeeya ma aqbalayno faragelinta ay Puntland ku hayso dhulka maamulka Waqooyi Bari ee Soomaaliya. Maxay samayn doonaan meesha kuma aysan qorinin, laakiin hanjabaad culus ayay soo dirtay Waqooyi Bari ee Soomaaliya. Marka Puntland iyo Waqooyi Bari ayaa ayaguna hadda ay ka dhex taagan tahay arrimo la xiriira isla doorashadan lagu doodsan yahay, Muqdishona looga heshiin laayahay. Mashaakilka ugu weyn ee hadda Soomaaliya ka jira waa doorashadan, cid walbana waa ishaysaa. Xasan Sheekh Maxamuud wuxuu u muuqdaa nin siyaasad ka dhex goobaya in ummadda la iska hor keeno. Reer Gedo iyo Axmed Madoobe laba hore loo kala qaybiyey, xabad iyo dagaal baa dhex yaalla. Arrimaha doorashooyinkana qasab mar kale ayay isku arki doonaan. Koonfur Galbeed markii la fiiriyo, waa tii Baydhabo dagaal hadda ka dhacay, haddana Xasan Sheekh Maxamuud uu leeyahay doorashaan geenayaa, mar labaad baa doorashada lagu dagaalami doonaa. Hirshabeelle waa midda hadda la afduubtayba dadkii doorashada qabanayay, naftirkeeda waa la isku gacan saari doonaa, oo Hiiraan iyo, maxaa la yidhahdaa, Cali Guudlaawe kuma heshiinayaan doorashada. Cali Guudlaawe naftirkiisu ma doonayo doorashada. Dhankaas kale ee markii la fiiriyo Galmudug, ayaantii dhaweyd waa tii Caabudwaaq laga diiday doorashada, Xasan Sheekh Maxamuud oo xabad ay ku sigatay in dadkii lasoo diray oo la geeyey Caabudwaaq in la laayo oo lagu kala tegay. Puntland iyo hadda waynu arkaynaa waxa loo yaqaano Waqooyi Bari, ayagana ay hob inaysan xabad iyo dagaal isla aadinin. Meel walba oo doorashadan la geeyaa waa dab iyo baasiin lagu dagaalamayo. Xasan Sheekh Maxamuudna wuxuu u muuqdaa nin nafis ka dhex goobaya in ummadda unta iska hor keeno, dab iyo xabad isugu dhiibo, doorasho aan heshiis lagu ahayna uu ummadda dagaal uu markaasi u dhex dhigo. Taa waa intaas. Qodobka ugu dambeeya, beesha caalamka ayaa bilowday inay xilligan soo saarto waraaqihii ay caanka ku ahayd. Muuqaalkii horaan idinkugu sheegay in haddii shirka uu fashilmo waxa laga dhaxlayaa ay tahay waraaqahan jabaada oo ka imaanaya dhanka beesha caalamka iyo Xalane. Waxaan kaloo idiin sheegay in shirkaasi uu fashilmi doono markii la fiiriyo meelaha la kala taagtaagnaa. Si walbaba ha ahaato, waraaq baa ka soo baxday dowladda Maraykanka iyo beesha caalamka. Midda Maraykanka ayaynu fiirinaynaa. Beesha caalamka haddaad maqashaan, waa shaati ka mid a shaatiyada ay dowladda Maraykanku u gashato dowladaha sida Soomaaliya oo kale ah. Waxay Maraykanku ay sheegeen: "Dialogue and compromise are difficult but essential, and we encourage Somali leaders to continue to pursue them, a unified Somali political process and counterterrorism." Ama wadahadalka iyo tanaasulku waa mid adag. Dabcan waxay ka hadlayaan wadahadalka, laakiin waxaa muhiim ah ama lama huraan ah oo ay ayagu, waa beesha caalamka Maraykanka ay encourage garaynayaan ama ay dhiirigelinayaan in markaasi ay siyaasiyiinta ay sii wadaan Oo aysan joojino halkaas kula tagin. Waxay leeyihiin siyaasad loo midaysan yahay ayaa lagu gaari karayaa in la iska dhiciyo argagixisada iyo in la xoojiyo dowladnimada ama nidaamka dowliga ah iyo in kor loo qaado, wuxuuna hormarinayaa mudnaanta Soomaaliya iyo weliba beesha caalamka. Marka waxaa bilaabmay waraaqihii ay beesha caalamku ay soo diri jirtay in Soomaalida sida carruurtii loola hadlo, in loo sheego danahooda iyo weliba in la canaanto. This is the beginning. Intaa way kasii xoog badnaan doontaa. Kuwaas ama siyaasiyiintaas ayaynu maanta waxaan u daba fadhinaa inay Soomaaliya badbaadin karaan. Qabiil baynu la kala safanahay. Nimankan meesha ku shiraya ama ku shiray, hal qof oo tanaasul qaran uu ku jiro, war waxaan dalkayga uma fiicna, danteeda shakhsiga iyo qaranka aan hormariyo, ummadana waa dhibaataysan tahay, dalka abaaraa ka jira, colaadaa ka jira, qof arkaya male, qof meel buu fadhiyaa. Ninka dalka madaxweynaha ka ah buug yar buu wataa, doorasho anugu aan rabo, oo doorasho haddii aan lagula rabinin keliga xagee doorasho ka qaban kartaa? Marka ugu dambaysa suu isku xiijinaya Xasan wuxuu soo fadhiisan doonaa doorashada baan aada, wax kale lama samayn karayo, caqli weli ooma soo degin. Waana mashaakilka haysta siyaasiyiinta Soomaalida ah xilligan jooga. Intaas ayaan muuqaalkan kusoo koobayaa. Bal wixii dambe oo arrimahan kasoo baxa muuqaaladina dambe ayaynu ku.